Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 18-ka May waxay ku soo hegtay sanad barwaaqa ah oo runtii dunidu wada green tahay. Ilaahayna waxaa la ictiraaf haynagu gaarsiiyo. 34-kaa sannadood baan waxaan rajeynaya Somaliland in mar uun la ictiraafo. Maantana way u dhowdahay baan filayaa. Fasilkeedu uu muuqdaa. Dadka waxaa leeyahay madbacadaha in horta laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas waa kelmad culus ku qoran calankeena Somaliland, tawxiidka inay nagu qaalisnaato, meel sana ay sugnaato mooyaane meelahan calanada yaryar waa laga reebi karaa. Maaha dastuurkii diinta, diintaa sarraysade ha oranina dastuurkeenuna diintu ku fadhiya. Marka waxa weeyaan wixii diinta lagu ilaalinayo waynu khasbannay dhammaanteen. Dastuurkuna wuu khasban yahay, innaguna waynu khasbannay. Dadka siyaasadaynaya waxaa leeyahay ka daaya. Sanad walba baryihii hore waxaa loo arkayay dad magaranaysa meelo kale ku xoqonaya. Runtii maanta qolada muxaafidkaa baan ku jira ee dowladnimada de waxa la in la ilaaliyo 18 May oo sidaa maanta lagu ilaaliyo oo laa ilaaha calanka iyo astaantana la ilaaliyo. Runtii arrintaa waxaan leeyahay in laga kaco oo laiskugu yimaado xukuumadda oo aan laga qarsan. Intaasaan kusoo koobiya.
Way aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Saciid. Bal waxaad ka warantaa dabaaldegyaa jira, xafladaha jira, goobo la isugu imanayo, dhinacii amnigoo kale ka warran hadda xukuumadda iyo bulshada iyo maxaad faraysaa?
Amniga in la xoojiyo weeyaan. Shacbigaa wada booliisa. Somaliland waxay ku soo caalamaashay shacbiga. Qof walba qofka kale uu eegaa, waa inuu la sibsan, waa in booliiska isku xidhmaan. Waan filayaa markii berigi dhawatay doorashooyinkii baa dhaawacyo badan keenay. Marka dadku inay ka wada midoobaan taasumaan ka soo gaabinaya, intaasaan idinku soo gaabinay.
Maxaad fariina ayaad u diraysaa bulshada haddii lahayd?
Waxaan ku leeyahay bulshada, insha Allah arrintaa 18 May kasoo wada qayb qaata, qof kastaaba xuska muujiya. Runtii sida ciidahaynoo kale in loo ciido oo qof walba wixii uu hayo oo casuumadahana la badiyo, lala badiyo. Runtii isbeddelkaasina dee waa inuu meel walba gaadhaa oo laga wada xusaa meel walba, oo qoladii hore iyo qolada dambana ay wada xusaan, dad badanoo cusubna kusoo biiraan baa leeyahay. Xafladuhu lagu soo dhaweeyaa sidaa waa dabaaldegyada, waa la weynaysaa maalintan oo kale, waana lagu ogoliyay. Intaasaa kusoo koobay.